Asalaamu calaykum asxaabta. Kusoo dhowaada kanaalka Nimco Sheeko. Ka hor inta aan sheekadan bilaabin, fadlan kusoo biira kanaalka oo riix astaanta belka, maxaa yeelay waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko cusub mar walba. Waa qaybtii saddexaad. Haddii aadan soo daawan labadii qayb ee hore, dib ugu noqo oo soo daawo si aad u fahanto sheekada. Arya wuu dhagaystay waxa ay hooyadii leedahay, wuxuuna aaday qolka Neha. Oo wuxuu ku yidhi, "Ma fiican tahay? Aniga halkan hoos ayaan seexanayaa, haddii aad wax u baahan tahay ii sheeg fadlan." Waayahay. Waxay ahayd hadal kooban oo dhex maray labadooda, mana aysan sii hadli karin wax badan. Labadooduba waxay ku jireen xaalad xun oo aad u xishood badan. Habeenkaas midkoodna ma seexan, laakiin waxay ku jiifeen sariirtooda sidii iyagoo miyir beelay. Subaxdii, dadka guriga waxay doonayeen inay Neha ka kacdo hurdada si ay u diyaariso shaah iyo quraacda. Neha oo aan habeenkii dhan seexan, waxa u suurta gashay inay seexato subaxdii hore. Markay tahay 7dii subaxnimo, Neha waxay maqashay islaantii oo qaylinaysa, iyadoo ku leh, "Neha, saacadu waa 7dii subaxnimo, goormaad hoos u soo degaysaa?" Neha waxay ka soo boday hurdad, waxayna tidhi, "Ilaahow, wakhti dambe ayay noqotay, maan ogayn." "Wax dhib ah ma leh, Neha. Isdeji oo hoos u soo deg," ayuu yidhi Arya. "Waxaad og tahay inaan nahay qoys wada nool oo ka kooban dad badan, in wax la diyaariya waxay u baahan tahay wakhti badan," ayay tidhi Neha. "Ha ka welwelin waxaas. Waxaan aadayaa dukaanka, haddii aad wax u baahato ii sheeg," ayuu yidhi Arya. Waayahay. Neha oo ah aroosad cusub ma rabin inay isqurxiso sida ay tahay in la sameeyo. Waxay ku labisatay labis fudud, kadibna hoos ayay u soo degtay, waxayna aragtay oo la kulantay lamaano cusub oo ay weligeed arkin. Neha lama socon waxa dhacaya. "Maalintii koowaad lama haysatid shaqada, laakiin maanta waa lagu cafiyi karaa. Laga bilaabo beri ha ka waabanin inaad hore u kacdo," ayay tidhi hooyada Saroj. Saroj waa walaalka ka weyn ee Vikram iyo Arya, waana kala hooyo. Hooyada Vikram iyo Arya waa bahda yar. "Hooyo, markaan imid waxaad i kicinaysay 4ta subaxnimo, haddana eeg, Neha waxay timid jikada 8dii subaxnimo," ayay tidhi Taniya. Marka hore Neha waxay la yaabtay cida ay yihiin dadkan iyaga la hadlaya, laakiin si dhaqso ah ayay u fahantay. Hooyada Saroj waxay tidhi, "Maxaad u malaynaysaa, Neha? Kuwani maaha dad ajnabi ah, waa walaalkaaga weyn iyo xaaskiisa, wiilkayga Saroj iyo dumaashidaada Taniya. Neha, ma aanan imaan karin arooskaaga, maxaa yeelay waxaan horay u qorshaynay safar aan ku tagayno Yurub ka hor inta aan la go'aansan arooskaaga. Haddana waxaan ka soo laabanay safarkii, nasiib wanaag. Waad salaaman tihiin," ayay Neha tiri. "Hadda orod oo diyaari shaah iyo quraacda qof walba," ayay tidhi Taniya. "Taniya, dumaashidaadu waxay timid shalay, sidee ayay u ogaan kartaa cid walba waxay cunto ama meesha ay alaabta jikada ku taal? Tag oo caawi," ayay tidhi hooyada Arya. "Haddii aadan doonayn inaad shaqo u dhiibto xaaska wiilkaga, tag oo caawi adigu. Waan daalanahay, laga bilaabo maanta fasax baan qaadanayaa, mana samayn doono wax shaqo ah," ayay tidhi Taniya. Taniya waa sax, xaaska wiilkaygu waxay qabatay shaqo badan ilaa hadda. Neha, orod oo diyaarso wax walba, dhowr haween ah oo ka tirsan xaafadda ayaa iman doona si ay ku arkaan. Wax kasta oo ay ku yidhaahdaan aamus oo dhegayso, ha ka jawaabin, ayay tidhi hooyada Saroj. Neha waxay fahantay in gurigan ay ka taliyaan hooyada Saroj iyo xaaska wiilkeeda ee Taniya. Aarya iyo waalidkiistoona kama jawaabaan iyaga, waxayna ogaatay in dumaashida Taniya ay tahay qof dagaal badan, khiyaano badan oo maseersan. "Gabadhayga, ha dhegaysan waxa dadka guriga ku yidhaahdaan. Dadkaas sidan ayay iila dhaqmi jireen tan iyo bilowgii. Haddii ay wax ku dhiiban, ii sheeg," ayay tidhi hooyada Arya. "Hooyo, naga raali ahaada. Ma aanan filayn in Vikram sidan samayn doono. Hooyo, waxaad tahay gabadh wanaagsan." Wuxuu la hadlaa oo la tashada hooyada Saroj iyo Taniya oo keliya. Wuu fahmi doonaa hadda kadib. Waxa ku imaanayaan dumar si ay ku arkaan. Maqal waxa ay hooyada Saroj ku tidhi oo dhegayso, dumarka haw jawaabin waxay ku yidhaahdaan, ayay tidhi hooyada Arya. Taniya iyo hooyada Saroj waxay raaban in ay wax qorsheeyaan. Wax la yaab leh.
Si aad u ogaato waxa dhici doona, ha ilaawin inaad daawato qaybta xigta. Haddii aadan weli subscribe saarin kanaalka, fadlan saar, guji badhanka. Sidoo kale ha ilaawin inaad like saarto oo aad la wadaagto asxaabtada oo faalo ka bixiso muuqaalka. Mahadsanid.